Sanadba sanadka xiga waxaa sii kordhaya tirada ardayda ka qalin bedelanaysa fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee gobolada dalka. Qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada ku yaala magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku biiray Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoona ka hadlay sababaha ay ku doorteen Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo kuliyadaha kala duwan ay ka bartaan.
Anoo magaceyga Ayaan Maxamed Maxamuud, waxaa ahay ardada sanadan kasoo baxday dugsiga sare. Waxaa kasoo qalinjibiyey iskuulka Hiiraan Integrated. Waxaa ahay ardada sanadkan qaadanaysa Jaamacadda Hiiraan University. Waxaa bartaa caafimaadka qeybtiisa public healthiga. Waxaa ku doortay jaamacaddan inay tahay jaamacadda ugu horeysay ee Hiiraan, inay leedahay kambasyo badan, sidoo kale inay ku fiican tahay kuliyadda aniga aan baranayo. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka qalinjibisay dugsiga sare. Waxaa ka socda iskuulka Sigma oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Beledweyne. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyo magaalada Beledweyne, waxaana ay tahay jaamacadda ugu tayada fiican dhanka waxbarashada, maadaama ay tahay jaamacaddii ugu horreysay laga hirgeliyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale jaamacaddan waxaa ku doortay inay tahay jaamacad wanaagsan, tayo waxbarasho leh, sidoo kale ay ka qalinjibiyeen kumanaan arday, kuwaasoo gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba ku wada maqan oo wax ka wada ah macalimiin iyo sidoo kale barayaal si kala duwan uga shaqeeya. Sidoo kale jaamacaddan waxaan ka bartaa kuliyadda public administration oo ah maadaama maado aan jeclaystay inaan barto, kana jeclaystay jaamacaddan Hiiraan oo ah jaamacad aad u dayadeedu u wanaagsan tahay, islamarkaana ay dhigaan macalimiin khibrad u leh maadada ay bixinayaan, sidoo kale maamulkana uu yahay maamul aada u wanaagsan.
Anigoo magaceygu yahay Samiira Maxamuud Keenaan oo ka mid ahay ardayda 2020-da oona kasoo baxay iskoolka Mujamac, waan ku faraxsanahay inaan wax ka barto gobolkayga Hiiraan. Waxaana ku doortay Jaamacadda Hiiraan, kuliyadda aan ka barro waa nursing. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacayda waa Maxamed Cali Maxamed oo ka qalin jibiyey iskuulka Horseed sanadda markay ahayd 2011-ka. Ilaa iyo hadda wax barashada uma helin fursad xagga dhaqaale aaweed. Waxaan u helay maanta oo aan ka helay Jaamacadda Hiiraan University waxbarasho bilaash ah oo free ah, free life ah, taasi oo aad ugu mahadcelinayo maamulka jaamacadda, haddii ay tahay macallimiinta ama maamulka jaamacadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa in ay siiyeen dhaqaale aaweed. Intaas aan awood waay muddadaasi dheer 11-ka waa fahmi kartaan, ilaa iyo waqtiga hadda aan joogno oo 2020-ka 21-da inta u dhexaysa waad fahmi kartaan. Intaasi fursad waxbarasho uma helin xagga dhaqaalaha aaweys. Hadda maanta waxaan u helay jaamacadda, kuliyadda aan ka doortay kuliyad aad iyo aad u muhiimsan oo igu caawisay Jaamacadda Hiiraan University oo ah general nursing.
Waxaan nahay ardada sanadkan dhammaysatay iskuulka sare kana qalin jebiyey iskuulka Sigma Primary and Secondary School. Haddana waxaan ahay ardada ku soo biirtay sanadkan Jaamacadda Hiiraan. Alxamdulilaahi, waxaan ku faraxsanahay in aan ku soo biiro jaamacaddan Hiiraan. Facultyga aan ka doortayna uu yahay accounting ayaan ku faraxsanahay. Sababta marka aan ku doortay Jaamacadda Hiiraan oo aan ugu soo biirayna ay tahay dadka bulshada indhaha u noqday oo amba ka bedelay xagga tacliinta amba xagga bilicda, oo haddii la dhihi karo magaalada maqaamka sare ay u yeeleen, ayaa waxaa ka soo baxay Jaamacadda Hiiraan.
Magacayga Ifraax Maxamed Nuur oo kamid ah ardayda sanadan kasoo qalin bedelatay iskool Sheekh Maxamed Macalin. Waan ku faraxsanahay inaan kamid noqdo ardayda sanadan kusoo biirtay Jaamacadda Hiiraan. Waxyaabaha aan ku doortay Jaamacadda Hiiraan waxaa kamid ah inay tahay jaamacad magac weyn leh, muddo badana shaqeynayso, dad tayo lehna ay kasoo baxaan. Waxyaabaha kale aan ku doortay waxaa kamid ah inay aqoon dheeri u leedahay kuna fiican tahay kuliyadda hadda doortay ee ah lab.
Magacaydu waa Cabdikaafi Maxamed Maxamed oo kasoo baxay dugsiga hoose dhexe sare Almasdar. Waxaan bilaabay sanadkan, sanadkii ugu horreysay aan bilaabay Jaamacadda Hiiraan University. Waxaan ka bartaa kuliyadda computer science.
Waxay ku fiican tahay kuliyadda aan barta sanadkan aan bilaabaya computer science.
Magacaygu Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi, waxaa ka baxay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin 2019 iyo 20-ka. Waxaa ka soo biiray jaamacadda Hiiraan. Waxaa bartaa public administration. Waa ku faraxsanahay sanadka 2020-ka kowdii waxaa ku soo biiray.
Magacayga waa Ismaan Maxamed Cabdi. Waxaan ka qalin jebiyey iskuulka Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar. Markaan qiimeeyey waxbarashada, markaa dugsiga sare ka qalin bedeshtay, waxaan doorbiday in aan ka mid noqdo ardada jaamacadda Hiiraan, jaamacadda Hiiraan. Run ahaantii, marka qof walba markuu dugsi sare ka qalin bedeshto wuxuu qiimeeyaa halkii uu mustaqbalkiisa kusoo saari lahaa. Anna waxaa doorbiday markaa dugsiga sare ka qalin bedeshtay in aan ka mid noqdo iftiinka ay soo saarto jaamacadda Hiiraan University. Run ahaantii, ina dad la dhiso, run ahaantii ina dal iyo daaro la dhiso, waxaa ka qurux badan in la dhiso dad, waayo dad dhisan ayaa dal dhisi karo. Anna waxaan aaminsanahay halkii dadkaasi ay soo saari lahayd in ay meel kale ahayn ay tahay, taasina meel kale maahna, waa jaamacadda Hiiraan. Run ahaantii waxaan ugu mahadcelinayaa fursadda weyn ay siisay jaamacadda. Siyaabaha ku doorto kale waxaa kamid ah jaamacadda gobolka weyn inay tahay, gobolka ugu horreeyay, in ay sanad weliba soo saarto arday aad u tayo wanaagsan.
Dhinaca kale, Cali Maxamed Cabdi oo ka mid ah maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa dhankiisa ka hadlay ardayda sanadkani kusoo biirtay jaamacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si toos noogu bilaabday daraasaadkii ardayda cusbaay ee kusoo biiray jaamacadda Hiiraan. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Hiiraan sanad dugsiyeedkan 2021-2022. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo bahda jaamacadda Hiiraan. Waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan kasoo gudubtay dugsigii sare imtixaankii shahaadiga ahaa ay ku baastay. Dhammaan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Kusoo dhawaada sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-2022.